Idil ahaantiinba daawadeel, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga iyo xanta warbaahinta ay qorayso ee ku saabsan wararka suuqa kala iibsiga. Ciyaartoyga Gundogan ayaa ku biiri kara kooxda Barcelona, iyadoo warbaahinta Mundo Deportivo oo kasoo baxda Barcelona ay sheegaysaan in kooxda Barcelona iyo ciyaartoygan ay heshiis gaadhaan. Ciyaartoygani ayaa bishan free ka noqonaya kooxdiisa Manchester City. Gundogan ayaa maalmihii ugu dambeeyey lala xidhiidhinayay inuu ku biirayo kooxda Barcelona kadib markii uu saddex koob la qaaday Manchester City. Gundogan iyo Barcelona ayay warbaahinta qaar ka sheegayaan inay gaadheen heshiis qarsoodiya, balse warbaahinta qaar ayaa leh Gundogan waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inuu si rasmi ugu biiro kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Thomas Partey ayaa dalab macquula ka helay koox ka dhisan dalka Sacuudiga, inkastoo la carabaabin, balse wararku waxay sheegayaan in kooxda Arsenal ay xataa diyaar u tahay inay ciyaartoygan iska fasaxdo. 30 jirkan reer Gaana ayaa dalabkani macquul ku yahay. Warbaahinta kasoo baxda Bariga Dhexe ayaa sheegaysa in Thomas Partey laga yaabo in lagu arko horyaalka Sacuudiga, maadaama uu mushaar aada u qaaliya ka helayo koox ka dhisan dalka Sacuudiga. Bernardo Silva ayaa isna laga yaabaa inuu u dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga oo noqday horyaalka ciyaartoyda waaweyn marka laga cabir qaato maalmihii ugu dambeeyey ciyaartoy waaweyn oo ku biirayey. Ciyaartoygan u dhashay dalka Burtuqiiska ayaa doonayay inuu ka baxo kooxda Manchester City, iyadoo ay ku raad joogtay kooxda Paris Saint Germain, iyadoo u aragta bedelka Lionel Messi, balse mushaharka qaaliga ee kasoo dhacaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Bernardo Silva macquul tahay inuu hoos u eego dalabka ka imanaya dalka Sacuudiga. Weeraryahanka xulka qaranka saddexda libaax ee Harry Kane ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda Tottenham kuna biiro kooxda Paris Saint Germain. Paris Saint Germain ayaa lacag qaaliya usoo bandhigtay ciyaartoygan, iyadoo ku iibinaysa, iyadoo ku dooneysa 100 milyan, waana lacagta ay Tottenham diyaar u tahay. Harry Kane ayaa doonaya inuu kasii ciyaaro Ingiriiska, isagoo doonaya inuu ku biiro kooxda Manchester United, balse khilaaf dhaan oo Tottenham oo ayaan dooneynin in ay Harry Kane ka iibiso Manchester United, waxaanay Paris Saint Germain rabtaa, kadib markii uu ka baxay Lionel Messi oo aaday dalkaasi Maraykanka, inay bedelkiisa ka dhigto Harry Kane, iyadoo ay macquul tahay inuu Mbappe ka baxo, balse waxay doonayaan weeraryahanka ugu badan ee goolasha ka dhaliyay ee Harry Kane. Harry Kane ayaa doonaya inuu iskaga baxo kooxda Tottenham maadaama aanay afarta sare ku dhammaysan, koob la-aana uu ku yahay intii ku sugnaa garoonka ku yaala waqooyiga London. Wararka ka imanaya magaalada London, siib ahaan waqooyiga London, ayaa sheegaya in kooxda Arsenal ay dalabkii ugu dambeeyey ka gudbinayso khadka dhexe ee Declan Rice. Dalabkan ayaa gaadhaya 80 milyan, iyadoo kooxda Hammers ay ku doonayso ciyaartoygan 100 milyan, balse Arsenal waxay diyaar u tahay in 80 milyan ay gacanta u geliso. Toddobaadkii hore 70 milyan ayaa laga soo diiday kooxda Arsenal, iyadoo kooxda West Ham ku dooneysa 100 milyan, balse dalabkan ayaa dhici karta in la aqbalo. Waxaanu Declan Rice la filayaa inuu maalmaha soo socda ku biiro kooxda Arsenal kana ciyaaro garoonka ugu qaalisan ee Fly Emirates. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga. Qaybaha kale baahinta TV-ga ayaan idinku dawayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.